Waa mahadsan tahay. Mudan, waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhamaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisii labaad ku dhamaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe ee Cadaadiya la dhihi jiray. Ka bacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray Madrasa Thanawiya Alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Maka Sooma Allah ula baxdee iskuul ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray Madrasa Thanawiya Alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1970, 69, 70-kii kacaanka dhashay, markaasoo 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababaradaasoo maarata Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna haddee markaas kabaaxa la kala bedelaya, saraakiisha America loo kala bedelayaa. Anugu marka markii ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaana loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya na loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo haddee muddo aduu 7 sano ah waxay ka dambeeyeen, haddee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaasna waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waqtigaas waxay ka dambeeyay dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare Staff College la yihahdo, waan Maraykan kusoo dhamaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo: qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga. Haddana howlahaas oo dhan baan soo maray.
78-dii bishii Abril 9-keedii saraakiil ka mid a ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku dayeen afgembi bay isku dayeen. Afgembigaasi waa dhicisoobay. Bal maxaad kala socotaa dhacdadaas iyo raggii hogaaminaya aad ka taqaanay?
Wallahi horta waqtigaas waxaa waqti adag baa lagu jiray. Wuxuu ahaa waqtigii dagaalkii 7-7 laga soo baxay. Dee ciidan aagaas ballaaran ku jiro dagaal ka soo baxeen, waa garan kartaa. Waxaa lagu jiray dib u habeyn iyo difaac in la galo iyo ciidan dee kala daadsanoo dagaal ka soo baxay. Howl adag baa socotay. Kadibna haddee waxaa bilowday inqilaabkii 78-dii. Markaasna waxaa taliyaha guutada koowaad ee madaxweyne goobta, Maxamed Sheekh Cismaan Cirona wuxuu ahaa taliyaha guutada saddexaad ee difaaca cirka. Wax noo dhexaysay wax yar way isu dhoweyn, isla aag baan ahayn. Daynila ayaa labada guuto ku yiileen. Inqilaabkaas wuxuu ahaa inqilaab horta aan xogtiisa lahayn, inqilaab si kedis ah u dhacay. Inqilaab waa la ogaaday, dowladda system bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, baaritaan bay leedahay, waa kuwa ka horreeya loo ogaaday. Laakiin inqilaabka waxaa inqilaab aan la ogeyn oo si kedisa ku yimi. Salaadii un baa la maqlay xabad bilaabatay, guutada saddexaad riddeeda ka bilaabatay ilaa muxuu ahaa guuta labaad iyo annagoo guutada inay madaafiic kusoo dhacday. Xabadaas meelay ka socdaan cid ridaysa waa la fahmi waayo. Adoo xabadda waxay socdaanba ilaa muddo galabtii ilaa 9 saac galabnimo. Dagaalkaas waa xabadaa la isweydaarsanayay. Ciidamo badan baa soo galay. Guuta laba taangiga dhinacaas kore iga xigtay. Kuliyadda Jaalisiyaad baa haddana meesha ku tiila, iyadana ciidamaha ku jiray.
Adoo inqilaabkaas dee markii dambe oo dowladda dee systemkeeda markaa jiray waxaa loo qabtay markaa Maxamed Sheekh Cismaan lagu eedeeyey, Allah u naxariisto, inuu inqilaabkaa ka dambeeyey. Isagiina waktigaas lama hayn, gacan laguma hayn, laakiin saraakiilkaa la qabtay. Ninkaas markaas waa maqnaa oo muxuu ahaa aagga ma joogin. Ilaa muddo 11 maalmood kadib ayaa waxaa laga soo qabtay aagga Baledogle. Aagga Baledogle markii laga soo qabtay, muddadaas uu maqnaa, anigoo guutada koowaad jooga ayaa laygu keenay habeennimo isagoo la wado. Haddii aan wareysana hadde wuxuu yidhi waa u bareeray, cad baan ugu bareeray. Wuxuu yidhi naxdina kama muuqan, ana caadi ahaa. Markaan casho u diray oo aan soo dhaweeyey oo baalka nin soo daalay oo duur ku jiray oo macnaha nin ku talagelkiisa ku talagalsan buu ahaa oo aan yani aan welwel waxba ku jirin oo u bareeray hawshaas u bareeray buu ekaa. Marka nin geesi ahaa oo hawshaas u bareeray. Adigo calaamaam waxaa weye ninkii muddo haddaan casho u diray oo waxba xoogaan nasteen, haddee raggii hawshaa lahaa igala wareegay oo ciidankii nabadsugidaa yimi oo la wareeg.
Toos lagugu keenay?
Ya, aniga toos laygu keenay. Maayo, waxaa waday ciidan buu ahaa military ah. Militarigaas wadayna haddee nabadsugiid ma geena, anay soo aadiyeen. Markaa kabaa ciidanka nabadsugidaa la wareegay. Marka runtii inqilaabkaasu haddee baaritaankiisa anugu saraakiil yarar baan ahayn waktigaas. Waxaa weeye 44 sana ka soo wareegatay waktiga hadda. Waktigaas anuu gaashaan la ahaa, major baan ahaa. Maxamed Sheekh Cismaan Cirona wuxuu ahaa cornel buuxuu ahaa, full cornel. Saraakiisha waaweyn iga horreysay buu ahaa, ciidanka iga horreysay. Anigaa weyda waxaan maxaa noogu sheegi weysay haddii inqilaab uu jiro? Hade aniga wuxuu yidhi adigu reer Maxamed Siyaad baa ka tirsan tahay, waxba kuuma sheegin buu yidhi. Laakiin wuxuu ii dhiibay qoraal iyo saacaddiisi iyo qalabkiisa watay buu ii dhiibay iyo reerkii ugee haba alaabtiisi reerkan ugu wareejiyey. Subaxii dambe aan u geeyey. Intaasaa isugu kaana dambeysa.
Maxaad ka taqaanay isaga qof ahaan, Jenaraal?
Wallaahi haddee ragga iga waaweynaa buu ahaa. Ciidankan waxaan isku soo gaaray waktigaas. Wakti yar baa dagaalkii laga soo baxay baa anigu horta dagaalkii laga soo baxay baa guutada meesha isku baranay, guutada la keenay. Laakiin aqoon dheeraada oo faahfaahsan runtii raggii la da-da ahaa ama la gurubka ahaa iga badiyey. Laakiin wuxuu ahaa sarkaal runtii firfircoon oo waxaan jiilkan waxaan ku wada ciyaari jiray bilyaardiga, habeenkii isugu tegi jiray, aan ku wada sheekeysan jiray. Nin furfuran oo dabeecad fiican buu ahaa oo aada u furfuran. Haddee qof bini aadamku sidiisaba inqilaabka waagaas sidaba wixii loo gaay 60-kii, 70-kii, 80-maadkii, xilligaanu joogno maaha. Waqtigaas inqilaabka waa badnaa, Africa ku badnaa, Asia ku badnaa, inqilaabada way badnaayeen. Waqti lasoo maray bay ahaayeen waqtigaas oo waqtigaa inqilaabya la sameynayay. Laakiin hadda waqtigan hadda la joogo waa yaryahay waxa inqilaabka ku fekeraa.
Maxaa arrinta soo dedejiyey? Sidee qorshahaasi u fashilay kula tahay?
Horta warkaas annagu saad u maqasheen baan u maqalay inuu inqilaabku ahaa 12-ka Abriil. 12-ka Abriilna waxaa wararku sheegayeen in Cabdillaahi Yuusuf Axmed inqilaabka uu ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Isaguna markaas wuxuu jiray aagga Baydhabo iyo xaggaasuu jiray. Waxaad moodaa marka waktigii loogu talagalay 15-ka Abriil, Maxamed Sheekh Cusmaan Ciiro inuu ka soo hormariyey yaad moodaa. Waa si hade annagana loo sheegay weye, noo markhaanti kuma dambaabi karo, wax facts ah oo la hayo maaha. Laakiin dadkii warkay sheegayeen waxay lahayn Cabdullahi Yusuf baa ku jiray, Axmed Maxamed Sheekh Cusmaanna waa ka soo horumaray, isagaa rabay inqilaabka inuu ku guuleysto. Warkii suuqa la marinayay yaa warkaas ahaa. Laakiin kolleyba inqilaabku saasuu ku dhacay. Inqilaab dowladdu og tahay maaha, si kedisa ku bilowday ahaa. Waayo inqilaabyada dowladdu system bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, intelligence bay leedahay, lama ogeyn. Marka taasna waxaa keentay dagaalkii 7-7 oo lagu mashquulay iyo ciidamada ka soo baxay iyo waxaasaba lagu jeeday. Nina ma filayn inqilaab baa waktigan imaanaya, cidna isma oran. Annaga laftana subaxdii waxaan garan weynay xabaddan waxaa ridaya iyo meeshay ka imaan weyso. Confusion baa dhacay. Hataa Cali Samantar, Allah naxariisto, wasiir gaashaandhigga waa soo wacay.
Dee waxaan sheegan garan waaya, xabadda dhacaysa, xabad baa dhacaysa maahane wax loo raaco. Waxay soo wacay janaalkii Abuukar Aftooje oo isna howlgelinta, hoggaanka howlgelinta joogay. Marka ilaa galabnimadii waxaanu ay kala caddaadeen, cid xoogaal u ahayd ma jiro. Wallahi anigu ragga lagu eedeeya waa ka mid ahaa. Markii dambe inqilaabka ku jirtay waa ka mid ahaa. Waxaana keenaya Soomaalidu sideedaba waxay aaminsan tahay wax qabiil la yidhaaho. Soomaalida halkaa dhiga waa qabiil. Qofku hadduu inqilaab wax sameynayo, dee isaga iyo hawsha xosho iyo sida u sameeya isaga ku xiranta. Laakiin markii la arko qofka waxaa hogaaminaya, markii wax taarga looga dhigaya qabiil, beel baa looga dhigaya. Anigoo raggii la yidhi waa ku jiray oo inqilaabka ku jiray ka mid baan ahaa, laakiin xaqiiq ahaan kama mid ahayno. Cidna wax ima sheegin, cidna ima imaan, cidna wax ima dhin inqilaab baa sameyn. Anugu tale waa ka bixin lahaa hadduu hadaa yidhaah hawshaas tale i weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaan tale ka baxsho. Laakiin haddee isagaan baxaba tale i weydiina hawshiisa, rag isagii raggii kaloo la socday ayaa hawshaas ku koobnayd.
Inqilaabkaa ka bacdi mucaaradkii baa bilowday, Cabdullaahi Yuusuf iyo saraakiilu wataa waa fikadeen, ururkii SSF iyo SDF baa bilowday, Etoobiya oo lala dagaalamaya dib loo galay. 10 sano ka bacdi dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis bay galeen in mucaaradadii kala taageerayay albaabadooda lasoo xiro, ay isu soo dhawaadaan, ciidamadii in la kala qaado. Bal arrintaa ka warra, sidii wadahadalaas ku bilowdeen iyo sidii laysu aaminay iyo saas ku dhaceen.
Horta arrintaasu dee waa xaqiiqa, waa jirtay, laakiin anigu waxaan aaminsanaa inaysan Etoobiya heshiiska daacad ka ahayn oo ay khiyaana ku jirtay, waayo heshiiska waxaa soo wada galay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha Etoobiya, laba dowladood baa heshiiskaas soo wada galay. Qodobo dheer oo heshiis lagu soo wada galay uu ahaa. Hal qodob baa naga khuseeyey ciidamada. Halkaa qodob wuxuu ahaa kala rarista ciidamada, maadaama dagaalkii 7-7 la galay, in ciidamadii oo difaac isugu jira oo qaarkood 2 kilomitr isu jiraan, sida ama 3 kilomitr, sida Balambal oo kaleeto iyo sida aagaga qaarkood dhinacaas baalka muxuu ahaa Saylac iyo meelo badan ay fooda saareen. Qodobkaas wuxuu ahaa in ciidamada la kala durkiyo oo la kala raro ayaa annaga qodobkaasa khuseeyey. Heshiiska kalena wuxuu ahaa mid arrimaha dibadda iyo arrimahaas khuseeya, labada dowlad khuseeyu ahaa. Aniga qodobkaasaa lay wakiishay, dowladda dhexe wakiilatay inaan madax ka noqdo, guddoomiye guddiga ka noqdo. Waxaa lay soo diray Cornel Ibrahim Aadan Doolaal oo hoggaanka siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga jooga, iyo Maxamed Ibraahim Sabaro Daqiiqa nin yihahdo cornel ahaa oo isagana markaa joogay amniga wasaaradda arrimaha dibadda. Labada nin oo qoraalkii wada ayaa aniga magaalada Hargeysa igu yimi, qeybta 26aad. Qoraalkii haddii aan falaaqeynana talena waa wasiirka gaashaandhigana waa ila soo hadlay, Maxamed Cali Samatar, Allah naxariisto. De hawsha inaan fulino anaga keliya yaana laka rabay, go-aanka la gaaray. Kadibna 15-kii Abriil, May 15-kii, 15-kii Abriil 1988-dii ayaa shirkii ugu horreysay waxaan ku qabanay, lagu qabtay Jigjiga. Annaga waktigaasaa noogu horreysay, waxaan ka duulnay Hargeysa, waxaanu tagnay shirkii Jigjiga. Ciidankaas waxaa hogaaminayay dhinacooda, ciidanka Soomaliya waxaa dhinacay hoggaaminay aniga, waxaa ka mid ahaa Cornel Ibraahim Aadan Dolaal, waxaa ka mid ahaa Cornel Maxamed Ibraahim Safar Daqiiqa, iyo saraakiisha aagga markaas aagga la howlgalka nala socday baa ka mid ahaa. Dhinacoodana waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga waagaa Mengistu lihi jiray, General Masfin Gabrekel. Waxaa ka mid ahaa Generaal Abare Abebe oo ahaa taliyaha qeybta bari, taliskooda Harar. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Tadese oo isna ahaa sarkaal cornel, isna howlgelinta uga qaabilsanaa, gaaska qeybta uga qaabilsanaa. Saddexaa nin iyo rag la socday yaa iyagana shir ka yimi. Meesha haddaan isugu tagnaa dood baa la galay. Doodii markii ugu horeysa waaba la isku fahmi waayo. Waxaa la isugu fahmi annaga qodobada halkaa ku qoran loo soo diray waa ku jireen jabadu, waa ku jireen laga hadlo. Iyagu waa diideen laga hadlo jabadaha, in laga hadlo waa diidanaya.
Marka waxaa la gaaray inaan nahraanona waa ka tegeynaa, marka shirka ha burburo. Annaga waxaa noo soo wakiil sheekh inaan nidaamkaa raacno. Anna amar baan ku socon, ciidan baan nahay, inaan nidaamkaa raacno. Ilaa markii dambe xoogaa ay soo daacadii oon ka haddana soo dabceen oo ay ogolaadeen in hawshii la bilaabo. After 3 maalmood kadib waxaanu shirkii labaad ku qabanay magaalada Borama. Halkaas igana yimaadeen, markaasaanu ka bilowday inaanu markaa ciidamadii kala raridoodii in la kala durkiyo. Annagoo taliska, anaga iyo rinka taliyaha guddiga hogaamintu meeshaan joognay, laakiin saraakiisha hawshii qaban lahayd baa aadaysay oo ciidamada kala durkinaysay oo aagaga maabkii maab bay wateen, kaartadaas wataan, maabkaasay kusoo qori jireen inta kilomitir ay kala durkeen iyo difaacooda, raboodkaasay noo keeni jireen. Kii labaadna waxaanu ku qabanay, labaadna markaan Borama ka tagnay, waxaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Galaadi. Galaadi haddii aan tagnayna sidoo kaleeto hawshii ciidamada la kala durkiyey. Maalinta waxaa ugu dareed waxaa lai sheegay saraakiil SSDF ah oo meesha joogtay. Yaan kii jananka ahaa wasiir ku-xigeenka waxaan ku yihi raggaas aan aragno, aan arkay ragga soo ragga meel baaba lagu xirtayoo waxaa la diidayaaba inay aan isragno yaaba la diidaya.
Waxay xiran yihiin marka?
Waaba xiran yihiin, waxaa la inaan aragnaaba la diiday. Waxaa ninkan waa salaamayaa, aan salaano, an wax kale kama oran, aan salaano. Waa diideen.
Yaa kamid ahaa raggaa saraakiisha?
Galaadi, Galaadi bay ahayd.
Kuwa kale kuwa SDF yaa kamid ahaa?
Wallaahi raggaas dee baa lai sheegay, laakiin magacada markaan ragga xiran baa lai sheegay, ragga saraakiila meesha ku jirtaa la yidhi. Marka adigu hadda ka tagnay, kabacdina shirkii ku xigaan ku qabanay Baydhabo. Mar walba meel baa la tegayey. After Baydhabo haddana waxaan tagnay meeshaan dhinacan Oromada, waxaa la yihahdaa Baydhabaan ka waxaan leeyahay Dhuusare. Markaan ka tagnay waxaan tagnay Baydhabo, kabacdina waxaa weeye Goday. Godayna waan kusoo xirray wixii oo dhan hawsheeda from Saylac ilaa Doolo, inta aaggaas ahaa. Waxay ku xiran tahay aagga ay ku xiran tahay. Qaar baa 15 kilomitr, qaar baa 30 kala durka. Waxay ku xiran tahay ciidanka, waxaa loo fiiriyaa meesha difaacooda uu ku habboon yahay inay galaan, ama buura hadday tahay ama dhul banaan hadday tahay, waa kala duwanaayeen, laakiin meesha ugu yar.
Heshiis nabadeed buu ahaa marka waxa la galay.
Heshiis nabadeed ahaa, 15 kilomitr ah ayuu ahaa. 15-ka kilomitr baa ugu yareyd wax kala durkiyo. Marka ilaa Saylac ilaa Doolo intaasaan ku wada jiray inaan ciidamada kala durkiyo. Waajibka naloo dirana wuxuu ahaa in ciidamaha la kala durkiyo, la kala raro, laakiin iyagu waxaan dareensanaa inaysan raalli ka ahayn oo ay khiyaano ay ku jirtay heshiiska. Waayo wixii ka dambeeyey haddee waa ogtahay wixii dhacay.
Marka khiyaanada maxay sameeyeen?
Khiyaanada waxay soo khiyaanada waxay keentay inay Hargeysa soo weeraraan oo Burco soo weeraraan. Waa khiyaanaday ka mid tahay. Haddii dowlad heshiis, heshiiska in la fuliyo soo maha. Marka taa intaasaan ku ekeenaya.
Heshiisku waxaa tiri heshiis dheer buu ahaa, garab siyaasadeed buu lahaa. Maxaa kala socotaa qodobada kale oo heshiiska lagu galay? Kii garabkii ciidanka ay khiyaanaha ay ku jirtay saa u dhigtay?
Wallahi annaga waxaa naga khuseeyey garabka ciidanka, laakiin arrimaha kale siyaasadda dee arrimaha dibadda qaabilsanayd. Annaga nalooma soo dirin, annaga jawaab waxoo dhan nalooma soo dirin. Keliya saraakiisha waxaa loo soo xilsaaray qodobka annagana khuseeya, laakiin wixii diblomaasiyada oo siyaasadda labada dowladood wax warbixina kama haynin, nalooma soo dirin. Qoraalka maba ana arag ba annaga. Inta kalena khuseysa ayaa loo soo qoray, saraakiisha loo soo dhiibay Xamar ka timi.
Heshiiska markaad galayseen Etoobiya oo ciidamada la kala qaadayay, dhinaca Soomaaliyana waxay hoostigareynaysay mucaarad Etoobiya oo ay ka mid tahay nimankii Eritreyaankii iyo Tigreygii iyo Oromadii iyo idaacada ku lahaayo xaggaa kasoo dagaalamay, si SDF iyo SNM-tuba xagga ay u joogeen. Maxaa ka samaysan qolyaha?
Walahaas horta Eritrea, Oromadu horta awood saasoo macno weyn kuma lahayn, laakiin Eritrea macno Soomaaliya ku lahayd markaas. Eritreana markaa dagaal kuma jiro, waxaa ku jirtay diyaar garow in Soomaaliya waxay u timi in hub la siiyo Soomaaliya. Markaas waxaa weeye waqooyi baan hubkii ugu dambeeyey ay dalka ku qabsadeenba waxaan uga raray Berbera looga raray, dowladda magaceedan lagu keeno, waa loo soo gaday, China looga soo gaday. Marka dagaalkaasay ku qabsadeenba nimankan Tigreeg iyo Eritreankan leeyahay labada isku jireen markaas, yaana Eritrea kale wada socdeen, Eritrea, Tigree.
Marka labadaas waxaa caawini jiray dowladdii dhexe, waxay ku caawinaysay in Mingista meesha laga cadow anaa Mingista cadow bunoah in meesha laga saaro. Dayadii waa lagu guulaysan in meesha laga saaro. Waa jabhadaas waa la hubeeyey, waana la diyaar, waa la tababaray, waana la diyaariyey, hubna waa la siiyey, dalkiina waa la wareeg, waa qabsada.
Marka de way isqiyaanteen dee, idinkuna nimankii baa hubeynayseen.
Maya, khiyaanada horeysay, khiyaanada anna taanu khiyaano maaha, waajibkana aan gudanay ayaa khiyaanada ku horreeyay.
Sidee ku yimi mechanismka is-aaminka ah in dal xabadi isugu jirtay oo jamhado mucaarad ay kasoo kala jeedeen ay heshiiskaa degdegtaa galaan, sidee isku aaminteen?
Wallahi de anagu horta saraakiil waxaan ahayn, saraakiil amarka bolisaan ahayne, dowladda dhexe hawshaas u tiilay oo heshiis gashay, laakiin anagu saraakiil amarka qaato bolisaan ahayne, shaqo kuma lahayn wixii galay iyo heshiiska siyaasadeed dowladda u tiilay taas. Marka khiyaano qaran baan kuu sheegnay, daacad ka ahayn de waxa talooyinka qaadeen baa markhaanti ka ah Mingisto qaaday markiiba.
Maxaa kala socotaa xaaladii ururka SSDF markaas oo aan isagu saraakiishiisu waa xiriirayd, ciidankiisu effective ma ahayn, ma idin kala hadlayeen? Idaacadda markaa waa la xiray, waxay talabooyinka ugu horreeya la qaaday in Radio Kulmis la xiro. Dabadeedna heshiiska waxaa ku jiray in ururada mucaaradka ahi hadday dagaalamayaan dalkooda gudaha ay aadaan oo Etoobiya aysan xabad dambe ka ridin. Maxaa ka dareensanadeen markaas?
Wallaahi anugu horta arrintaa SS anugu markaas markaa Maraykanka imanin, qeybta 21aad baa lay keenay. Meesha SSDF u badnayn waxay ahayd iga soo horjeeda, waxay ahayd Balanbal. Janaal Careys, Allah u naxariisto, ayaa halkaas madax ka ahaa ka badan. Anugu hadda markaasna raggii hogaaminayey SSDF oo jabhadana Cabdillahi Sun waa tii la xiray, rag baana ku kala yaaceen. Anugu siyaasad waxaan la imi inaan dadkaas dalka soo geliyo oo aan ka soo saaro. Anaa go-aankaa qaatay, madaxweyne dowladda anaa u gudbiyey, dowladdana waa igu raacday haddaa qaban qabtaa, laakiin go-aanka anaa gaaray in raggaas aan la xiriiro oo aan ka soo saaro meesha. Raggii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdullaahi Indha Khamro oo shan taangiya la soo baxay iyo saraakiil la socota oo dhinaca Qorof iyo halkaa ka soo gala ayaa ahaayeen oo soo gala qeybta soo gala.
General Morgan, intaas haddaan uga baxano amuurahaas inqilaabka iyo xilligaas adkaa, General Morgan horta sidiisa waa kuma? Maxaa hobby u leedahay? Maxaad jeceshahay markaadan hawl ku jirin oo hawaayadaada maxaa ka mid ah?
Wallahi horta qof walba hiwaayad waa leeyahay. Anugu sideedaba hiwaayadda horta sideedaba waa fasilaad badan tahay, fasilaadda waa leeyahay, laakiin qofku wuxuu jecel yahay noloshiisa horta ka muhiimsan. Anugu sideedaba ilaa yaraantaydiiba sida waxaan iska jeclaa isboortiga, ilaa yaraantaydii isboortiga, ragga isboortiga, basketball baan ciyaari jiray, footballka ciyaari jiray, isboortiga waa kusoo barbaaray ilaa waqtigaasna waa waday, ma joojin. Haddana waxaa dee maanta haddaa iska daba timi, hadda waxaan go-aansaday socod keliya inaan socdo maalinta, inaan gooyo 10 kilomitr, 15, 20 kilomitr mar baan socdaa. Marka alxamdulilaahi, waxa weeye hiwaayadeed waxa weeye waa socodkaas iyo marka qaarkoodna inaan wax iska akriyo, ama xagga diinta ha noqoto ama thaqaafadda kale ha noqote, waxuun kale in lagu madadaasho waa meesha waa ku jirtaa.
Gabadha goorma guursatay?
Maya, 77, maya, markaan 77-kii dagaalka 777 waxaan gurtay 77 dagaalkan dhicin bishii January ka horreysay aan guurtay. Anuu baarka iskabnaha dagaalka seven bilowday.
Nin madaxweynaha gabadhiisa soo shukaansatay soo
Gabadhan aydan kuma gabadhan banaanka ka raadsaday. Aniga saa u tiri, maxaa saa u tiri gabadhiisa u qosay, aniga odana ima geenin. Maya, maya, anaga wada waxaan saa u tiri gabadhan u baahnay, markaas u qosay, anagaa kusoo noqonay. Hooyada u tag, hooyada weydiiba.